Kenya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in dib loo furi doono xuduud xirnayd muddo 10 sano ah oo ay la leedahay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in uu soo gabagaboobay wadahadal xooggan oo labada dhinac Soomaaliya iyo Kenya dhex maray, kaasi oo la doonayay in dib loogu furo xuduudda Mandheera iyo Beledxaawo ee Soomaaliya iyo Kenya ka kala tirsan. Wasiirka amniga gudaha oo ku sugnaa maalmahanba waqooyi bari dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Kithure Kindiki, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muddo 2 bilood gudahooda dib loo furi doono xuduudda Mandheera. Waxaanu sheegay intaasi laga maarmaan ay u tahay isu socodka dadka iyo badeecadaha si caafimaad ku jiro. Wasiirka ayaa waxa uu ku wargeliyey qeybaha kala duwan ee dadka ku shaqada leh arrintani inay soo gudbiyaan baahiyahooda, dibna loo furi doono. Waxaana la howlgelin doonaa customiska canshuuraha ee KRA da loo yaqaano iyo sidoo kale qaybaha immigrationka iyo goobaha kale ee lagama maarmaanka u ah dib u howlgelinta iyo furitaanka xuduudani Mandheera oo muhiim u ahayd labada dalba. Wasiirka oo hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan faray kooxaha ammaanka ee gobolka inay la fadhiistaan hay-adaha dowladda ee halkan u jooga oo ay ka mid yihiin kuwa xuduudaha iyo socdaalka, ayna qiimeeyaan shuruudaha ay ku soo gudbiyaan macluumaadka muddo toddobaad gudihiisa. Waxaana la faray in si deg dega ay u soo gudbiyaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin dowladda dhexe." Xuduudani oo xirnayd muddo 10 sano ah ayaa labada dhinacba waxa ay u qabeen baahi xooggan, iyadoo loo xiray arrimo ammaan sanadii 2012-kii. Waxaana la sheegay in haatan ay ku farxeen odayaasha iyo waxgaradka dhinaca Mandheera oo sheegay in ay muddaba naawilayeen in dib loo furo xuduudani oo muhiim u ahayd isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka ee labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marar kala duwan safarro ku tagay Nairobi tan iyo markii la doortay ayaa waxa uu kulamo la qaatay dhiggiisa dalka Kenya William Ruto, waxaana inta badan xoogga la saarayay isu furidda xuduudaha labada dal, ganacsiga iyo sidoo kale socdaalka. Waana tan tallaabo horey loo qaaday oo ku aadan heshiisyadaasi oo markii hore u ekaa in ay dhinac keliya ka fuleen marka la fiiriyo ganacsiga ka yimaada dhinaca dalka Kenya, balse xuduudaha Soomaalida iyo Kenya ay wadaagaan ay ahaayeen kuwa xiran. Kenya iyo Soomaaliya horey xiriirkooda uma fiicnayn, balse markii uu yimid madaxweynaha haatan xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa marar kala duwan lagu celceliyey in xiriirkaasi uu dib u soo noqday, islamarkaasna dalalku ay haatan kadib wada shaqayntoodu ay heer sare gaari doonto. Xuduudani ayaan sidaynu horey u sheegnayba waxa ay faa'iido u ahayn keliya Soomaalida, balse dadka ku nool gudaha dalka Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandheera, ayay faa'iido u lahayd oo badeecado markaasi qiimahoodu iyo weliba waxtarkoodu sarreeyo ay ka heli jireen dhinaca Soomaaliya. Axmed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.